Magaalada Buuhoodlena waxaa ka dhacay ciyaar saaxiibtinimo oo dhex martay gobolada Cayn iyo Mudug, halkaasi oo ay ka qayb galeen daawashada ciyaarta qeybaha kala gedisan ee bulshada reer Buuhoodle. Warbixinta waxaa noo soo diray Cali Cismaan Cali Dhegjar.
Ciyaar saaxiibtinimo oo aad u xiiso badan ayaa garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football ee ku yaala Buuhoodle waxay galabta ku dhex martay laba naadi oo ka kala socday gobolada Mudug iyo Cayn. Naadigan ay hayso kamarada Somali Channel waa naadiga RBS ee ka socday gobolka Mudug, halka naadigan kale iminka haysa isla kamarada Somali Channel uu yahay naadiga Hilaal oo isna ka socday gobolka Cayn. Ka hor intii ayna ciyaartu bilaaban ayaa Somali Channel waxuu la kulmay labada kabtan ee labadaasi naadi ka kala socday. Waxa aan ku horeeyey naadigii ka socday gobolka Mudug kabtankiisii, waxa aana weydiiyey sida uu arko ciyaartan saaxiibtinimada dhex marasa naadiga Hilaal ee ka socda gobolka Cayn. Waxa aan sidoo kale la kulmay naadiga kabtanka Hilaal, waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay islamarkaana garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football ee Buuhoodle ay kusoo dhaweynayeen naadiga RBS ee ka socda gobolka Mudug. Waxaanu ka hadlay dareenkiisa iyo ciyaartan saaxiibtinimada ee dhex marasa iyo weliba rajada uu filan karo.
Kabtanka kooxda RBS oo gobolka Mudug, waxaa naadi ka tirsan gobolka Cayn oo magaciisa la yidhaahdo Hilaal. Si aad wanaagsan ayaa nala soo dhaweeyey, run ahaantiina macnii soo dhaweynta iyadu macnihii meelna mala, aad iyo aad baa nala soo dhaweeyey. Dee waxaan filanayna waa garanaysaa, nin walba wuxuu filanayaa waa malaynaya gobolka Mudug haysana horyaalka sanadkan gobolka Mudug waana mid aad u weyn.
Okay, adiga magacaaga?
Anaa Cabdishaah Cabdilaahi Jaamac oo kabtan oo ah naadiga Hilaal. Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa ciyaar aad iyo aad u wanaagsan.
Raje intee ayaad galabta qabteen naadiga RBS ee horyaalka haysta mud gobolka Mudug galabta baysaan?
Insha Allah, anoo baleerinteeda ku kalsoon, waxaan rajaynayaa inaan guul wacan kala tagno
ciyaartan. Aad umaysta.
Intaa kadibna waxaa garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabadda Stadium Football ka bilaabatay ciyaartii saaxiibtinimo ee dhex marisay labada naadi. Taageerayaasha labada dhinac ayaana garoonka aada u soo buux dhaafiyey, iyagoo labada dhinacba u sacabtumayey guusha iyo gabagabadiina. Waxaana guushu halka ay ku raacday naadigii ka socday gobolka Cayn ee Hilaal oo laba kaga adkaaday naadiga RBS ee gobolka Mudug, halka naadiga RBS na uu keensaday hal gool oo keli ah. Ma aha markii koobaad iyo markii labaad ee laba naadi oo ka kala socda gobolada Mudug iyo Cayn ciyaar saaxiibtinimo noocan oo kale ay ku dhex marto garoomada magaalooyinka Gaalkacyo iyo Buuhoodle. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii naadi ka socday gobolka Cayn uu la soo ciyaaray naadi kaloo ka jira isla gobolkaasi Mudug, waxaana tani tusaale u tahay, waxaana tani hormuud u tahay isdhexgalka iyo ganacsiga iyo walaaltinimada iyo darisnimada ka dhexaysa gobolada Mudug iyo Cayn oo la isodhan karo waa labada gobol ee kaliya isugu dhow dhinaca iskaashiga, islamarkaana xiriir qoto dheer ay leeyihiin waxgaradka labada dhinac kasoo kala jeeda. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.